Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Kormeer oo toddobaadkan uu inagaga imaanayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Waxaynu toddobaadkani ku kormeeraynaa xaaladda gaarka ah dadka ku shaqaysta gaari dameerka ee soo gura xaawada. Barnaamijka waxaa intii nagala socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdinuur Cabdulaahi. Daawasho wanaagsan.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa siyaabo kala duwan u soo dhacsada nolosha qoyskooda, maadaama ay kooban tahay kaalmada bini'aadantinimo ay hay'adaha samafalka u fidiyaan qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab. Dadka ku shaqaysta gaari dameerka oo ah gaadiid lafdhabar u ah dadka ku nool xeryaha Dhadhaab ayaa ka sokow inay ka dhacsadaan noloshooda, waxay kala kulmaan dhibaatooyin badan, gaar ahaan kuwa soo gura qoryaha xaabada ah ee la shito oo u bareera khataro badan oo ku xeeran shaqada xaabagurista. Dadka qoryaha ku raadiya gaari dameerka ayaa si ay qoryaha u soo guraan gooya masaafo dhan 90 ilaa 100 kiiloomitir ah, waxayna ku maqnaadaan ugu yaraan muddo dhan 90 maalmood ah. Khataraha ay kala kulmaan meelaha fogfog ay qoryaha ka doonaan waxaa ka mid ah libaax halisgeliyo naftooda iyo nafta dameerada ay wataan, bahalo hoose sida abeesi iyo masas iyo bahalo kale oo dugaag ah oo iyagana halistooda leh. Qoryaha ay waxaanoo dhan ah u mareen ayaa laga siistaa lacag dhan 1500 oo lacagta Kenya ah, u dhiganta $15 oo Maraykan ah. Soomane Bilaal Shaqlane waa 23 jir ku shaqaysta gaari dameer. Wuxuu ku dhashay xeryaha Dhadhaab. Wuxuu ku waxbarashadiisa ilaa dugsi heer sare ah ayuu ku idlaystay xeryaha Dhadhaab. Aabihii Bilaal Shaqlane ayaa ku soo koriyay shaqada gaari dameerka. Wiilkani dhalinyarada wuxuu xeryaha Dhadhaab ku dhammaystay waxbarashadiisa ilaa dugsi sare, hase ahaatee ma helin wax shaqo kadib markii uu dhammaystay waxbarashadiisa. Wuxuu bilaabay shaqada gaari dameerka kadib markii uu geeriyooday aabihii Bilaal Shaqlane sanadkii 2011-kii si uu u caawiyo qoyskooda oo ka kooban 10 carruur ah, walaaladii iyo hooyadii. Wuxuu Goobjoog TV uga warbixiyey caqabadaha joogtada ah uu kala kulmo shaqada xaabagurista.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga maxaa waaye Soomane Bilaal Shaqlane. Maxaan ka shaqaystaa kareetada. Waagii eega maalinta indhaha soo kala qaada ilaa saacadan iidaan ku shaqaysanayaa, shaqo kale ma haysti. Weliba sidaa ay tahay, weliba maxaan ku koriyaa hooyadii iyo ilmo rajooyin ah oo wax kale aan haysan. Nin waa halkaasoo saa'id baan ugu dhib qabaa. Wixii saa ay taho, cid oo haddana oo gargaar ugu samaysa ma jirto. Ilaa saacadan kareetadii lee ku xamaalinayaa. Dhibaatada ii haso ani Ilaahay ma og. Haa, maxaan ka shaqaynayaa ma anoo maxaan bilaabay kareeta anoo maxaan bilaabay 15 jir ah, haddana maxaan jiraa 23. Ilaa saacadanna iidaa ku shaqaysanayaa, shaqo kalena ma haystay. Caqabadaha aan la kulmo waa caqabadaha aad u weyn. Marmar anoo keligeyga oo socda kareetada isa dhacayso, marmar anoo socdo iidana keligeyga oo dameerka isa fadhiisanayo. Caqabado aad u weyn baa saa'id oo la kulmaa. Rafaad, qoryihii waan daadini, igaa ka dambaa igaa daadiyo, dameerka aa joojini, igaa ka dambaa haddana rari aa hor kala kow aan sii dhihi. Marmar soo dameerka suu u socdo waxaa la arkaa cidood imaan keligeyga aan ku hagaa cidlo ah oo cidood uu cun gaaro. Dhibaato aad oo saa'id u weyn baa ku soo mare kareetada. Anigu dhowr jeer hataa cidooda igu kor cun gaare, Ilaahay la ii badbaadiye.
Waa libaaxa bahal.
Libaaxa, waraabo, anoo keligeyga oo socdo, keligeyga oo baahi leh intaa ii hayso waxaan u socday. Sida ay tahay weliba ilmaan ku koriyaa. Sida ay tahay ilaa saacaddan hataa aan kula hadlayo ilmo rajooyin aan ku koriyaa, hooyaday oo iyadana aan ku koriyaa. Maanta indha soo kala qaada ilaa saacad qoraxda oo aad u kulul aa ku shaqayni, habeenkii oo aa ku soo yaasi, saa u soo yaasi oo aa ku daali oo iyadoo dhibaatadaas oo aad ku hayso aa ku imaani, haddana aa ku sii fadhiisanaynin, haddana aa ku sii socoto. Ilaa saacadan dhibaatadaas aad adoo hangarala lagu qanin karo adoo duurka joogto. Dadka maxay naga aaminsan yihiin? Waxay naga aaminsan yihiin ilaa saacadan ma jirto bini'aadanka maxay aaminsan yihiin qoryaha waxaan dhirta maxaa u guraysiin kan mayna leeyihiin. Anuguna baahi iyo dhibaatada noo geynaysa. Bini'aadanka maxaa waaye ma kala warqabo, labada isu meel isu baridaa kala warqabin. Horta in la kala warqabo yaa waxaan codsan lahayn gargaar in noola sameeyo oo dhibaatadan na haso imi wax ka muhiimsan kolay shaqa nagala siiyo, ma fahante, oo hay'adda ayna siiso shaqa.
Aniga had kula hadlaya kaarna waa leeyahay, ma fahantay? Kaarkayga weliba waa 92. Ilaa saacaddan waxaan ku haysta ma laho. Raashinka yar oo la qaadanaya waxa ka ahayn kale aan ku haysta ma laho oo weyn. Xataa qaxootinimada nafteeda hataa haddayna siiso aan ku shaqaysanayno, hataa waa wax weyne oo gooni ah iyadana taas waan ku nisan lahayn, ilmahana waan ku korsan lahayn. Dhibaatadaas aad noo hasaa. Dadka kenyaanka ee dhirtan maxaa u guraysiin kan qayli way buuqayeen ayakana dhibaatadaas oo un dhibaato xoolee qabaan, xoolahaas ay waxan ay u leeyihiin iyo dhulka nidaam guurahaya ayakana ay u reebahayaan, dadkana baahiyaa u geysa. Baahida awgeeda hay'adda maxaan rabnaa inay gargaar noo sameyso oo gargaar oo dhankeeda ay noo sameyso.
Qoryahana soo gurteen qaxootiga keenteen waa 1500. Dhibaatada aad ka soo maraysa 1500-taasi boqol iyo lacagtaad qaadanaysa ma isku dhimaan?
1500. Maya, muusu dhigmaan, laakiin duruufaa noo geynaysaa. Duruufa ninka ragga waxaa u geynaynin duruuf ma jirta. Ninka ragga raana kuu sheega, ninka ragga waxa qabsanaynin ma laha. Haddii wixii duruuf kuu geeyo waan qabsanaysaa, maogtaa intaa nin adiga kheyrkaada aa bari lahaa. Anoo keligay socda hataa habeen maxaa kastaa libaax igu soo booda, Ilaahay uu iga badbaadiye. Baangadda aan watay aan saa dhuftay oo gadaal iga carare. Ka dambe anoo degan iyadana uu ii imaaday, dameerkayga hataa uu iga cunay, anna waan ka soo baxsaday. Hadda dameerka aan ku shaqaysanayo hataa haddaan mar dhow waan soo gaday. Dameerkii ugu asaga ayaa dilay, anna wuu cun gaaray waqti halis, Ilaahay la iga badbaadiyey. Bacdi hay'adda dhacdadii aad igu weyneyd oo habeen ugu imaaday, anna wuu cun gaaray, dameerkaygana wuu cunay, anuu haddana damceen igu darsado, waan ka dhuuntay, waan ka cararay, baangadii aan haystaan ku dhufta, wuu iyo cararay.
Waa dhacdada aadka ula yaa
Igi dambe unkuu xanuunsaday iyo fiigay. Ilaahay dhankiisna waan ka badbaaday, anna waan is badbaadiyey, Ilaahay dhankiisa laakiin ka badbaaday. Dad dhuma ilaa had saacaddan lagu la'yahay, ilaa hadda lagu la'yahay way jiraan oo oon u dhumeen, dad oon isagana meelaha isaga baktiyo way jiraan, dad oo cidoodka u cune oo dameerkii kareetada isa socdaan si imaadeen way jiraan. Dameerkii qofka guriga imaadeen asoo rarte oo duurka ula gelaya, bahalkii cune dameerkii kareetadii way is soo danaysteen, cidday gelinayeen way imaadeen, way jiraan.
Qofkii la waaye dameeri kareetis ka socda guriga yimaadeen.
Dhacdooyin aad u weyn baa horta nuu haystaa kareetada, horta aad baa ugu dhibaysannaha, dhibka aad u weyn. Had suuqa waa arkaysaa kareetadii saakay salaadii qoraxda soo bixin aan soo taakeeyey, ilaa hadda way taakaysan tahay, ilmaa isugayaan ilaa saacadan. Maxaa la arkaa imaa iyadoo maxaa la arkaa qoryaha saaran imaa la celiyo aan liga gadan oo liga gadanin aa la arkaa. Imaa maxaa la arkaa beeci aan ku rabay ma oga beec ka yar aan ku gato anoo ku qanacsaneen waa la arkaa. Maxaana ii geynayaa markaa iyadii baahi la ii geynaysaa iyo dadka aan ka soo tagay ayaa ii geynayaa iyo dhibaatada ii haysaa ayaa ii geynaysaa.
Magaceeda maxaa la Xuseen Xasan Ibraahim. Waxaan deganahay xerada Xagadheere. Karaatada maxaan wadaa muddo 18 sano. Muddo 18 sano aan wadaa karaatada. Wax dhib ah faa'iido aan ku qabno malaha, dhow dhib ahayn. Waxaan ku keen iyo waxaan sii qaadanayna waa isku meeshii. Markaan baxayna waxaan qaadanaa sahay lacag 500 ah. Waxaan ku keenayna waa 1400, waa 1300. Aad iyo aad baan u dhibaataysannahay. Iyadoo dhibaato badan sii jirto, macnaha libaax iyo masas iyo badan abaasi iyo aad baan ugu dhibaatsannahay walaal. Caqabadaha naga haysa naftaa noo geynaysa, waxaad wax nolol maalmeedkan ku filan maa, reerar baan leenahay, nooguma filno. Aad iyo aad maxaan shaqa la'aanta baagamuundada qaxootiga iska ka dhaqarsan ku jirnaa, mush wax shaqa ay tamaata noloshana ma dhano.
Waxay
Waxaa noo dheer maalintii maxaan soconnaa 3 been waan soo soconanaa, 3 been waan soo soconnaa. Qoraxda iska sheeg maba sheegitaan mala iyada qoraxda ku duraasa waa iyadana sheeg ma laha. Aad iyo aad baan ugu dhibaataysanahay. Waxaan codsan lahaa shaqa in loo abuuro nala kaalmeeyo, kareetileysa u nahay, shaqa abuur in noola kalno waxyaalo kale dowladdan ka codsan lahayn iyo hay'adaha. Waxaan lagu helin waxaas waa been. Anaga maxaan soo gurnaa xaawo keli, qoryeele qoryilaan gurnaa, geed dhintilaan soo qaadnaa anaga. Okay.
Marka xaawadan iyo waxyaalahan ee daba
Xaawada keli laan soo qaadnaa, geed qoyn ma taabano, maba taaban karnaa, geed awood ma u lahanaba.
inta
Geedka qoyn laki lagu arki karaa tilo saaran arka waa 10,000 aan ganaaxa, maba taaban anagana.
Marka intaa dhirta intaa qoryaha aruurinaysa ma jirto caqabado kale oo xagga dowladda?
Haa, xanuunad baan isku jiraan sida jugta iyo aqaa qofka TB ku dhacday, intee qofka TB ku dhacday xisaab ma laha. Dhibyaal catiib badan waa jirta walaal.
Dhibaatooyin badan aan soo koobi karin.
Aad iyo aad dhibaato badan waa jirta la tiro koobi karo.
Kareetada
Haye.
dhibaato daran 10 sano oo kale kareeta ka shaqeeyo hay.
10 sana kale ka shaqeynaya.
Haa, Xagadheer Dhibka oo rafaadka iyo haddana magi isaga walay geedogi, haddana geedogi waliislahaysado oo alxamdulilah, haddana dadkii oo haddana deegaankii haddana reedaad hoobkii araga dhastishaan geedaha saanshaan way hirmaan iyo hadag iyo walaas sida iyo haniyo haddana yaan dhinkooy. Dhibkaas oo nahayso waan laka sheegayso yaa nahaysan oo kaleete.
Marka inigoo dhibaatadaas ku qabtiin baa haddana nolol maalmeedka reerkiina ka raadinaysiin.
Haa. Kaasaa jarta reedaada, kaasaa jarta. 10 beri lama qanaana, mar 5 beri lama qanaana. Qori haddii la hoob 5 beri waay. Kas haddii la doonana 10 beri waay.
Marka 5 beri markaa qoryahan xaawada ku maqan tahay, meel fog ka soo guraysid, ka waran bal qoraxdoo kulul iyo waqtigoo adag?
Waa dhafaatada roob dhaxante dharlega maska wax dhan.
Markaa guraysa dhibaatooyinkaas badanaa kala kulantaa. Haye, waxaad keentay xagga dheer, dadka markay kaa gadanayaan waxay ku gataan $15 oo xilliyada qaar.
1500, 1500, 1200, 1400 saan la gada.
Waxaa lahaa Faarax Aadan Yaaquub. Waxaan meeshan bareeto wadaa 10 sano hadiiba ka badnay. Marka alxamdulilah, kolley dan un baa nagu kallaftay. Shaqa dhib badan waay, waan iskaga qaraabanaa. Haddii kolley bulshadana waa u baahan tahay oo qorya haddii maanta la keeni waayo iyadana dhibkeedaaba leedahay, laakiin innaga waan ku dhibanahay. Marka intaa un baa xaaladeeda. Kolley waa iska haddee suuq suun baa dhaantaa. Kolley nin fadhiyo waan dhaqnaa, marna waan helnaa, marna waan qadnaa, laakiin alxamdulilah hadda kolley rag tuugsada ma ihin, hadda waan iska maalnaa maali oo kii ugu dhib badnaa.
Dadka qoryaha gura waxaa ku jira carruur yaryar oo halkay wax baran lahaayeen duurka u raaca waalidiintooda si ay u caawiyaan gurista xaabada. Waxaa kaloo jira kuwo kale iyagana si iskooda u doonta xaabada si ay u taakuleeyaan qoyskooda. Mahad Yuusuf waa 15 jira, wuxuu ku shaqaystaa gaari dameerka, qoryaha kaga doonaa masaa'aadka u dheer ee 100-ka kilomitira. Waxaan shaqadaani dhibka badan ah ku qasabtay ayaa inuu koriyo walaaladii oo dhan 10 carruur oo ayna ku filneen kaalmada bini'aadanime ee qoyskoodu ka helaan hay'adaha samafalka. Markii aan la kulmay Mahad, waxa uu sugayo 10 saacadood qofkii ka gadan lahaa xaawada ku soo maqnaa 7da maalmood. Nasiib wanaag, intii aan la joogay ayaa laga iibsaday qoryaha. Waxaa laga siistay 1,100 shilin Kenya oo u dhiganta $11 oo Maraykan ah. Mahad inkastoo ay ka muuqato diifta iyo naftiisa ay ku reebta shaqadaani adag oo ay u dheerta waxbarasho la'aan, misena wuxuu ku faraxsan yahay inuu wax ka bedelo nolosha qoyskiisa.
Kan haddaad nabar dhowdaan waxaa ku xiran bahal korontadii. Haddaad ya haa jinkad buu haystaa asaga muxuu waxa weynaya.
Nuur Barre iyo Suleymaan Faarax Cabdi waxay ka mid yihiin odayaasha deegaanka Soomaali Kenyaanka ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waxay ka mid ahaayeen dadkii u ololeynaya sanadkii 1991-dii soo dhoweyntii qaxootiga Soomaaliyeed ee soo gaaray Dhadhaab kana soo qaxay dhibaatadii ka jirta xilligaasi Soomaaliya.
Waan ku bilaabay magacayga Suleymaan Faarax Cabdi, ku magac dheer Kabeer, ku nool Faafi, gaar ahaan Xagadhere oo ka mid ahay codaasha Xagadhere. Waxaan ka hadlahayaa mawduuca ku saabsan dhirta iyo daaqa, taasoo ay tahay masaakiinta inbaa waxba haysanin, inbaa wax haysataa, inbaa dhexdhexaad eh. Dadku isku mid maaha. Dad waxaa jira kareetooyin duurka la aadaan oo ka shaqaystaan Faafi ilaa Ceelin dhulkaas aadan. Nimankaasiito waxaa laga yaaba dad waalidka dhalay intii kusoo koriyay geedahaas, geedihiina ay dhammaadeen oo dad waalidkood ama meesha lagu qaniinay ama cudur ku qaaday ama geed ku dumay ama si noqday oo dhinteen. Dantii waxay ku qaslaysaa marka canugii uu soo korinaya shaqo kale, iskuulna ma hayo, waxbana ma hayo, shaqadii uu hayay inuu aabbaye asiga ciddii uu maareeyo. Taas aawadeeda oo dhici karta weliba canugaas oo maaduur ku maqan oona kaarkiisa uu xirmo duruufo jira aawadood, ciddana ay si imaalaysay iyo garaamka ay qaadanaysay ay tahay bakareetaas oo waxay keeniba laga yaabaa wax yar inuu iska yahay, dhirtana ay fogaato si loo guraayo ay kasii dhacday meel la yidhaahdo Kurde oo 10 habeen 20 habeen la maqnaanayo. Duurta waxay qabsana kaarkiisa u berino iyo ambanado oo xirmato laba door de imaan waayo. Taas aawadeed haddaan nahay deegaanka meesha joogo, annaga dhulkanaga qaxooti wuxuu yahay ama sharciga uu qabo dowladda Kenya iyo hay'adaha iyo qaynuunka adduunyaha waa la ogyahay qaxootiga inuu xerada ku ekaado way.
Laakiin ma yeeli karno, duruuf jirto aawadeed baanaan oga aamusannahay. Waxay sameynayaan waan arkaynaa. UN dadka far iyo suul bay ku haysaa, waxba uma qabato. Aan hadda odayaasha nahay, dadkiina Soomaali ay yihiin, Muslim aan nahay, islana degan nahay. Aniga qaxootiga fartoo baan had saacaddan waxaan kala nahay ma jirin. Waan isguursanay, waan isdhalnay, waan jiiraanay, waan shirkad baan noqonnay, dhan walbaan u saaxibnay. Waxaan ka hadlayaa saaka oo maonigayga aan ka hadlaya weliba oon fariin u diray hay'adda UNHCR, UN, inay dad masaakiintaas baahan ee gacan midig ku qabato, gacanta bidix ka daaso, si degdeg wax ugu qabato weli oo kaarasha ka xiran u furto oo qof walba duruufihiisa jiro ay ku ogaato. Dadka isku mid maaha. Shaqa markay ma jirto, shaqabad shaqayna u abuurto. Haddii wax u qabasho maxay tahay? Qofka in la shaqaaleeyo ama maalgelin loo sameeyo ama shaqa la siiyo, ilmaha ku biishamo. Qof haddii shaqa la siiyo, anigu karta ma aada waxbarashadii ku hagelahayn, waxbarasho male, shaqo male, wax male. Haddii inuu tuugo duur galo iyo inuu duurka ku jiro oo karsaa doono, wax ahayn maa jira uu qabanaya waa su-aasha.
Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimahan dhirta iyo daaqa ku saabsan, maadaama aan maaragta nahay dad deegaana, dad walaalaha inoo baahan oo qaxootina uu maaragta nagu dul nool yahay dhulka uu joogo. Waxaan rabnaa arrinta inaan laba u kala qaadno. Horta mid waa qori engegan. Dadka ayaga qoriga engegan duruufta ayaa ku qasabtay. 3 beri 4 beri soo bixi kareeta qoryuu la imaana qori engegane. Qoriga engegaana kolba wax uu noo qaban lahaa haddaan deegaankana ma laha. Ninka hadda marka nolol darrada noloshiisa ciriiri ku jirto hadduu ku noolaado, ana walaalkayna waxba kama qabno inaan la sii carqaladaynin oo ciddii aragto cid qorya engegan kareeta ku wadatana inaan waxba loo sii dulmin oo waxba loo geysanin. Saasaan ka codsanayna dadka deegaanka. Kaa kala qaado. Dadka dad baa dib u dejin hele oo maaragtay dibadda biil looga soo dira, dadna wax uu hela ma jiro. Cagooma iyo rajooyin iyo waxyaala ay iska ahaayeen, wax uu hela ma jiro. Jir wuxuuna waxaa la dhahay jadiin wixii maro jir baa wariyaaye, waxaanad ka kasi markaad aragto noloshooda ama bartoodaad ka kasi. Kuwa ayaga hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa in si gaar ahaan loo fiiriyo dadkaasiito, shaqa abuur loo abuuro, in shaqa abuur dadka loo sameeyo, si gaar ahaaneed loogu naxariisto ayaan ka codsanaynaa. Midka kale, UNHCR dadka noocaasa kalete ee ha raacdo xagga masaakiinta, ninba ninkuu ka nugul yahay. Hadday dib u dejin sameeyaan meel kale oo maaragtay sida wadamada ay u qaadayina, dadka nugul oo tabarta yar ha qaadaan ee maaragtay hadhow maaragtay noloshooda lasoo bixi kara.
Waxaa jira dad iyaguna muddo dheer ku shaqaysanaya noloshaan adag, kadib nasiib u yeeshay inay ka gudbaan shaqada dhibka badan. Qadar wuxuu muddo dheer ku shaqaysanayay gaari gacan, wuxuu u soo gudbay gaari dameer. Ugu dambeyntii dhaqaalaha uu ka sameeyey shaqadiisa adkeed ee gaari dameerka ayuu ka furtay dukaan. Gaari dameerkiina wuxuu ka shaqeeyaa magaalada dhexdeeda oo hadda ma aado meelihii dheeraa. Qadar wuxuu xasuustaa shaqadii dhibka badneed iyo caqabadihii nololeed uu ka soo maray nolosha qaxootinimo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Bashiir, Khadar Bashiir Cabdiraxmaan. Waxaan imid qaxootiga 2008-dii bishii koowaad. Waan iska xamaashaa. Shaqada waxaan ka bilaabay markii u horreysay gaari gacan anoon garanayn. Waxaan la rafaado hadba meel kala dhacaba. Markii u dambeysay adugu waan ku guulaystay. Gaari gacankii kareetaan ka gatay, kareetadii sadaqadaana ka samaystay. Ilmahaas ka korsadaa. Maalinba noloshu meeshay gashaan la galaa. Suuqu maalinba waa si, maalin wuu fiican yahay, maalin waan xun yahay. Haa, waxay igu darnayd maalintii ugu horreysay dameerka anoon weligay dameer rarin oo arag baan soo qabtay. Markaasaan mid baa horta wuxuu igu yidhi, "Niyo dameer gareeta haddaad gadatid lacag baad helaysaa." Lacagta bahashuna dee meel kastaa loo galaa mogta, waa lacag raadiyaa. Markaasaa waxaa igu dhacday bahalkii markii koorihii iyo balaayadii iyo bustayaal iyo jinni baa lasoo wixii buu ila gadgaday. Markaasuu yidhi, "Rar." Saan bartaasaan ka raraa dabasaynta. Waxay igu darray markaasuu haddana maalinta dambe kuwaan duur u raacay, bahalkii baa orday. Saan waa gigigiga qalas baa intaa kasoo soo boodaya, halkaa wax soo fadhiistay. Waxaan wax ku soo gurtay iska daayay, duurka dhir baa laga soo guraaye iyo xaabaya waxe waa waxaan soo guray iska daayo. Anigii baa gareetay dib laygu soo qaada. Taasay igu dhibto, igu dhib badnay.
Marka kareetadaada maxaa kaga shaqaysanaysa markaad?
War waxaanan ku dayin male. Biyaan soo maray, waxaan soo maray xaabaan soo maray. Waagii hore mar geedahan guryaha lagu dhisto oo dhiskaa baan soo guri jiray. Wax aanan soo guri jirin male. Tuubooyinkaas qaxootiga biyaha un ka socda baan cagadaha isaga horsadaa. Markay aayar marka dambana suuqaan la galaa, waa laga gadgataa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dadku way u baahan yihiin, mid weyse raba, mid shaah karsanaya, mid saambuus dubanaya. Dadku waa loo baahan yahay biyaha, aad baa loogu baahan yahay.
Saaxiib, bahashaan shaqadeeda weeyaba, anu tan risiq ma arkaba, waaba ku haystaaba, waaba lacag ceeri, waaba candhe ceeri. Odayaashu waxay odhan jireen xoolaha caanaha ku jira candhe ceeriin bay ku jiraan, waa waxaan marna la waayeyn. Marka aniga gareetada aaminsanayba, waxaan kaloo marna is inkaraya, marna miiska iska iskafaalaha iskaba saaran tanaaba waxaan u arkaaba dee bil bislo meel yaallaba. Gareetadaaba ku fiicanba, ka fiicanba. Maanta dhan waa iska fadhiysaa, kursigaa iska fadhidaa, wax ganacsiya male. Hadda magaalada tan waa laga kala guuray, wax nafa ma lahaba. Laakiin gareetada biilkayga geli horaan ka helinba. Wallaahi waa dadku ku dhibaataysan yihiin. Sidiisaa risiqa horta kuleel iyo qabow kaad ku raadisid horta waad ku helaysaa. Laakiin nimankayga magaalada jooga, magaalada ka xamaasha iyo kuwa duurka u baxa, laba qaybood baan kala nahay. Waxaan nahay koox duurka aada iyo koox magaalada ka macaamisha oo magaalada dhex joogta. Marka qoladayda magaalada macaamisha aad bay uga qabowdaa qoladan kale. Biyihii baan dhex joognaa, dadkii baan dhex joognaa, suuqii baan joognaa, ilmahayga baan ka warhaynaa. Kan laakiin waxaa laga yaabaa intuu duurka aado oo 9 habeen dhaxo, gareeto yar ay kasoo bajadho oo aayar intuu jidka kusoo daadiyo, asagiyo 9 beri ciddii ka maqnayo risaq ka sugayeen, gareetadiiyo faariq uu keenaba oo magaalada intuu keeno haddana uu samaysto, uu dib u doono oo laba safar ku qaadataba iyo hoog iyo ba iyo hantoon.
Khataraha ay kala kulmaan dadka meelaha fogfog u doono qoryaha xaabada ah ayaa waxaa ka mid ah libaaxa halis geliya naftooda iyo nafta dameerada ay wataan, bahallada hoose, abeesada iyo masaska, bahallada dugaagta ah oo iyagana halistooda leh. Sanadka 2018-ka ayaa ah sanadkii ugu tirada yaraa uu cunay libaax dadka ku shaqaysta gaari dameerka ee gura xaabada.
Libaax baa sheegaysa, aniga hay ku dhacdayba kuwaan habeen raacay. Markaas waxay igu yidhahdeen duurka markaan tagnay, waxay yidhahdeen, waryaa, ninba meel buu aaday saa, meeshuna ay weeye, aad meel u xira weeye. Maalintii ugu khatar badnayd ba saan meel saasoo kale na u baxayo. Dee waxaan sii raggaan bu ayagoo facaa oo kale waxay soo guranayaane soo guro, duurna ma kala garanaya. Markaas meesha waa ku cusba. Saan waxaan sameeyey, meel baan geed mareer oo weyn oo meel weel ahoo biyuhu fadhiistaan baan soo gala. Waxaan sir geedka shoo lama badan baa shoo libaax baaba hurdoba meel yaroo irida geedka bannaan. Geedka haddaan soo galayba ba hal gool ahaaba igu soo boodayba, baan maqlayba. Anigii waa waxaan wax gurtay iska daayay, 9 beri baan gargariirayay.
Haa, way jiraan dad uu cunay, way jiraan libaax uu cune, dhowr qof uu cune, iyagoo socdaan uu cune, uu ku baxay ilaa saacadan ilaa hadda aa lalaayahay, way jiraan. Dad waraabaha naftiisa uu qabtay hataa waa la heli oo hadda wuu jiraa, wuu joogaa Xeeldheer, soo socdo si dameerkiisa inta kusoo booday asaga uu qabtay, uu baangadiisa saa bujiyey, Ilaahayna ka badbaadiyey. Hataa way jirtaa dhacdooyinkaas fara badan oo cidoodka hataa oo dadka aad buu ugu dhib qabaa. Dad dhuma ilaa had saacadan lagu la'yahay, ilaa hadda lagu la'yahay way jiraan oo oon u dhumeen, dad oon isagana meelaha isaga baktiyo way jiraan, dad oo cidoodka u cune oo dameerkii kareetada isa socdaan si imaadeen way jiraan.
Qofkii la waaye dameerii kareetis ka socda guriga imaadeen.
Guriga imaadeen asoo rarte oo duurka ula gelaya, bahalkii cune dameerkii kareetadii, way is soo danaysteen, cidday gelinayeen way imaadeen, way jiraan. Dhacdooyin aad u weyn baa horta nuu haystaa kareetada, horta aad baa ugu dhibaysannaha.
Inta qof ku dhimatay ma dhan. Aniga kula hadlayo kareeto mar way igu dhacday, dhabarka iga dhacday, sixilan ku kacay. Wiil kale aroos muddo ma la tirin kara, wiil kale aroos asana kareeto gadaalgaal ugu dhacday, asana wuu dhintay asoo aroos ah. Ma la tirin kara inta qof macnaha ku ciraamanta kareetan ku ciraamanta, waa malakumad la wadaa.
Ani caawa badan waa jirtaa. Horta dhulka laga keenay hadda Soomaaliya agteeda laga keenay, dhulkaa oo dhammaadayba. Waxaa laga yaabaa 3 beri inaad sii socoto, soo socoto haddana. Marka haddee halqa iyo dhib badan iyo dugaag waa iska jirtaa.
Mas aabihi soo dilabo libaaxgana waa og tahay, waddada ninkii baabuur saaran baa ka baxsan lahaa, ama ma ujeedo libaax isaga meesha dhulkaas lama sheegi karo. Dad cun baa joogaa weli. Hadda daraad waxaa la keenay isbitaalka Xaga Dheere saddex qof oo dhaawac oo soo dilay libaax soo dilay. Mid masguudka iyo si lagu wado gabadh soo qaniya la keeno meyd wixii dhulku ku nool yahay. Marka hay'adda dadka ummadda dhiban waa inay wax u qabataa si degdega ee weliba cidna ay Ilaahay subxana watacaala intay ka baqdo inay u kaashato masaakiinta, ay gacan u fidiso, shaqa u abuurto. Waxaa jira hay'ad la yidhahdo hadda DRC oo masaakiinta u maalgeliyaan wax oo dukaamada iyo wax u dhigaan. Hataa masaakiinta kama soo bilaabeen, nin wax haystay wax ugu darayaan, taajirkii wax siinayaan, ninkii wax haystay wax ugu darayaan, ninkii baahanay maskiinta ama ballaaga laha ama curyaanka laha ama aqoonka ama rajada aha lama siinayo. Heer waxay gartaa naagaha gartay qaadaan duurka ay aadaan, wiil hortiisa duurka aadana asiga ma fadhiya cidda. Marka waxaa sameynaya taas awoodeeda inay UN ay wax ka qabato masaakiinta, ay waxbarashada Iyo biilkooda iyo waxoo dhan ba ay tilaabo ka qaadato si degdeg ah.
Waa mahadsanta. Pointiga.
Meeqa si libaxyo cunin, qaar bay libaxyo cuneen, qaar bay balaaya jil masqaniinay, qaar bay balaaya ku dhacday. Wardeed carruurta noloshaa la gashay, laakiin rafaadka waa jiraa, hog iyo hantooli waa jiraa. Ma qaar waxaa jira gareetada. Anigu maalin waxaan garanaya jid baan qaadnay annagoo xaawad doonayna saa. Waxaa u nimid nin naga horreey, keligiisa duurka u baxay. Markaasaa waxaa ku dhacday suu u soconayo u ordahayey showga dameerkiiba geed lugta kala fuushay, markaase la gadoontay. Markaase qaarka dambe gareetada uga fadhiisata, saakay ku fadhiisatay, wax islaam oo ka kicinayaan ma leh. Meeshii ugu nimid xilligii baan annaga u gurmanayo, gareetadii ka rognayo, aan meesha ka kaxaynayo, biyo siinayo, shaah u karinayo, boorashaan wadana u karinayo, meeshii baan ku noolayna. Haddaana ninkaa imaan soo kuma dhinteen. Marka maqaadiirta khatarta iska badan tahay dadkan nafta risaqaa la galay qaxootiga mooye, dhibaato way qabaan wala dhib yar way qabaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo idleenaynaa barnaamij kormeer oo toddobaadkan igaaga imaanaya xeryaha qaxootiga Dhadhaab, annagoo ku kormeerayna xaaladda dadka gaarka ee ku shaqaysta gaari dameerka. Waxaa barnaamijka inta nagala socodsiin anigoo ah Maxamed Cabdinuur Cabdullaahi. Xagga kaamirada waxaa iga caawiye Aamiin Cabdullaahi, Aamiin Dheere. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.